Inuu qofka isbarto, inuu qofka asaga qofkuu yahay, qof ahaantiisa qiimeyn guud uu qofku isku sameynayo.
Ganacsi aad bilowdo oo qof aad ku kalsoonta ula tagto adigoona ogeyn qofkii, waxaa imaanaysa in uu si dadban kuu niyad jabiyo. Laga yaabo qofkaas inuu envy dareemayo ama uu ka xun yahay fikirkana usoo bandhigtay, asaga uu arki waay ama u muuqan weyse, in uu geesaha kaa soo marmaro, uu bilaabo inuu ku dhaho saan uma soconaysay, waad ku khasaaraysaa, niyad jab inuu kuula yimaado. Aad baa u mahadsan tahay. Qodobka koowaad aan isleeyahay qofka kalsoonidiisa way dhistaa waa qofka inuu fahmo nafsi ahaan waxa uu yahay.
Isbarasho dhab ah.
Isbarasho dhab qofki, ha.
Inuu qofka isbarto, inuu qofka asaga qofkuu yahay, qof ahaantiisa, awoodiisa, waxyaalaha uu ku fiican yahay, waxyaalaha uu ku xun yahay, tabartiisa, qiimeyn guud uu qofku isku sameynayo. Qof ahaan asaga waa qof ma waa qof sidee, muxuu yahay? Runtiina waa mushkilad taaganoo in badan oo bulshadeeni ka mid ah ama dhalinyarta ka mid ah ma garan karayaan qof ahaan ayagu waxa ay yihiin, waxay u baahan yihiin, awoodooda iyo tabartooda. Waxna waa wax aad u baahan tahay oo aad dooneyso, waxna waa wax ku anfacayo oo dantaada ku jirto. Laakiin marka qaar inta badan waa iska indhatirnaa keliya. Dopaminekeena waxa uu diiradda saarayaa waxyaalaha anaga na dareen gelinayo ama daneen gooni ah na dareensiinayo. Runtiina isbarashadu qeybo badan bay noqon karaysaa. Qofka inuu isbartaa waa inuu jab badan soo maraa. Alashaan qofka markuu jab maro buu noqonayaa qof isgaranayo si dhaba qofkuu yahay. Markuu caqabado badan la kulmo, qof garanayo qof ahaantiisa, siduu waxani u xaliyey ama uu soo gudbay, iyo awoodiisu ilaa heer intay gaarsiisan tahay, iyo adkeysigiisa ilaa heer intuu gaarsiisan yahay. Marka isbarashadu waa caqabad taagan.
Adkeysigaan soo qaadanaya, because adkeysiga waa arrin muhiim ah qofka markii uu rabo inuu maaragtay kalsoonida naftiisa uu kor u qaado. Bulshadanada si dadban iyo si muuqataba dadka waxaa jira dad u niyad jabiyo. Markii maanta aad rabto inaad wax samayso ama guul aad gaarto ama ganacsi aad bilowdo oo qof aad ku kalsoonta ula tagto adigoona ogeyn qofkii, waxaa imaanaysa in uu si dadban kuu niyad jabiyo. Laga yaabo qofkaas inuu envy dareemayo ama uu ka xun yahay fikirkana usoo bandhigtay, asaga uu arki waay ama u muuqan weyse. So waxaa imaanaysa marka qofka asagoona ku dhihin warniyo waxaan ka joog, in uu geesaha kaa soo marmaro, uu bilaabo inuu ku dhaho saan uma soconaysay, waad ku khasaaraysaa, niyad jab inuu kuula yimaado, isagoo ka carara in meesha maanta aad taagan tahay aad ka hormarto. Tusaalaan soo qaadanaya, inta badan dumarka Soomaaliyeed waa la niyad jabiya oo waxaa laga niyad jabiyaa in ay fursadaha caalamka maanta yaalla ka faa'iidaystaan. Traditionally way noqon kartaa wax maaragtay aan soo samayn jirnay. Tusaale, gabar baa maanta rabta inay ganacsi bilowdo, warato mataqaanaa?
Warato, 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 calaashaan dadka wadooyinka ku ganacsado.
Ha, so gabar baa markaa dadaaleyso, aan dhahno wax kaliya awoodo waa inay warato noqoto, maaragta banaanka wax soo dhigato dhahna isleeyahay. Waxaa laga yaabaa in reerkeeda iyo familkeeda ay bilaabaan inay niyad jabiyaan oo ay dhahaan hana ceebeynin, nasaan ha sameynin, na intaa ha ka dhicin. Qofkii maaragtay psychologically loo hoos loogu dhigo awoodiisii, quwadiisii.
Hoos loogu la Dareensiiyo waxa uu qabanayo inay ceeb tahay.
Ha, taasoo keenaysa qofka naftirkiisa inuu asaga iska shakiyo. Okay, laakiin aan dhahno gabadha Faaduma ahayd, magac Faaduma nula bixinaa, Faadumo. Faadumada saxda oo aad daawanaysa mate maahan, laakiin waa analogy.
Waa magaca
Waa analogy, ha, waa analogy. Faaduma marka warata noqotay, waa la niyad jabiyey oo maaragtay geesaha laga soo maray oo darbiyada laga soo garaacay, waxaas waxaas, way u adkaysatay. Okay, markii adkaysatay waxaa imaanayso in ay sanad 2 sano markii ay waday ay saddex shaqaale u shaqaynayso gabadhi, dukaan ay furatay, ayna ka furatay waratanimadaas in maaragtay wadadaas ay wax dhigato. So markii ay guushaas gaartay baa la leeyahay, walaalay, maasha Allah, waa soo dadaashay, intaad ka martay. The same person oo dhahayay hana ceebeenin oo waxaan ha sameynin, the same person oo dhahayay oo Ya, oo dhahayo sideed u samaysay, sideed guushaan ku gaartay?
u hambaliyeynayo, bogaadinayo.
Okay, so qofka inuu marka iska warqabo nafsi ahaan, in uu adkaysi badan sameeyo, arrinta aad sheegtay, adkaysiga badan uu qofku u adkaysanayo pressureka bulshada ay saarayaan, waa waxyaabaha qofka kalsoonidiis kor u qaado, horumarada uu rabo inuu gaarana gaaro.
Adkeysiga waxaa la yidhi qofba qofkuu ka adkeysi badan yahay ayuu ka guulo badan yahay. Waxaa la yidhi geesinimadana waa 2 daqiiqo oo cagaal ku hayso. Runtiina caqabado badan way jiraan, challenge badanna wuu jiraa. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay caqabadaasi ilaa intee la-eg baad adkeysan karaysaa. Dadka isku adkeysi ma ahan. Qofba waxaa laga yaabaa dhibaato soo wajahay iyo xaalad nololeed uu la kulmay awgeed in ku daba dheeraato mushkiladii.
Caqabadii inuu helo ama inuu xaaladan ka gudbo ay ku daba dheeraatay, adkeysigiisuna uu gaaro muddo aan dhahno 3 sano. Qofna waxaa laga yaabaa caqabad noocaas oo kale haddii ay la kulanto 3daas sano inuusan gaareen, uu dhihi lahaa bes, waa gacmuhu taaganaya. Marka geesinimada waa 2 daqiiqo aad cagal ku kayso. Adkeysiguna waxyaalo badan oo nolosha kamid a ayuu kabaa. Qodobkan hadda aad ka dhawaajisay oo ahaa dumar badan oo wadooyinka ku ganacsanayo, wadooyinka ku shaqaysanayo, karti leh, dadaalayo, waxqabad la yimaanayo, baa haddana la liidayaa, la dhibaateynayaa. Gabadhii soo shaqo tagtay, yani shaqo abuur samaysatay, ayada isdirtay, mas-uuliyadeedii dusha saaratay, laga yaaba caruur inay ka dambeeyaan ama family, in haddana lasii liido oo dembi iyo ceyb la dareensiiyo, waxooga waxay la tahay dhaqan fiican ma ahan. Halkii ay ahayd in gabadhaasi la dhiirigeliyo, la taageero, garab loo noqdo, even xitaa haddii wax laga iibsan karo adoona u baahnayn, keliya taageerid aad ku taageerayso waxa ay qabanayso aad ka iibsato.